محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo diray saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib. Muslimiintu marka hanti badan bay ka heleen dagaaladii dambe, hanti badan buu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Judaymu u yimid, si wanaagsan buu u soo dhoweeyey, dhammaantood way wada islaameen. Nin wal oo yani waxa weye magtiisii buu duldhigay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Xataa waxay yidhaahdeen maylaqat alkalb, maylaqat alkalb waxaa la yidhaahdaa xataa aygu meesha yara biyaha loogu shubo, meesha yara biyaha aygu ka cabo, xoolaha ilaaliya ama dee reerka ilaaliya, haddii la jebiyey oo wax soo gaadheen wuu magdhabay saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib. Waxaanu markii dambe waxoogaa lacagii ay u soo hadheen, yacni hantidiibaa wax u soo hadhay. Wuxuu ugu yeedhay odayaashoodii hogaaminaya buu u yeedhay, waxau ku yidhi intaasina way soo hadhay, kalamaan tashan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hantidii laysoo dhiibay, kol haddaa islaamteen intaa kalena qaata. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu sheegay, waa ficlan asabta wa axsanta buu yidhi. Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam waad haleeshay waanad wanaajisay, kol haddii intii hadhayna aad siisay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cali bin Abi Taalib mufaawadaadka meelaha adkaada iyo qabaa'ilka la istilee dhibta badan, Bani Judaymo gacantiisay kusoo wada islaameen, iyagiina iyagoo wada raalliya ayay soo raaceen yani mucaskarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dagaaladii uu galay qaswatu Xunayn, oo ficlan qaswatu Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya. Yani yowma Xunayn Ilaahay qur'aanku ku sheegay saxaabadu aad bay u tiro badnaayeen, waxay dee nimankaa reer Bani Hawaasin gacantuun baynu mar keliya marinayna. Markaa waa tii la yidhaahdo intii hore muslimiinta waa la riixay dagaalka intii hore, markaasay dib u gurteen muslimiintu. Ilaahay baa kaga warramay qur'aanka. Waxaad xustaa maalintii Xunayn, id acjabatkum karatukum, maray idinla yaabgelisay tiradiinna badani, falam tugni cankum shaya, oo aanay waxba idiin tarin tirada badnayd. Xus baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waxaa la yidhahdaa dagaalka halkuu Cali bin Abi Taalib kaga suntana, waxaa la yidhahdaa nin baa jiray waran dheer ayuu sitay, qofka muslimiinta ugu soo horeeya ayuu dhaawacaa, wuu dhaawacaa. Marka uu waxaanu hogaanadan u eeganaya, marka uu ninkaasi dhaawaco ayuu farta ayuu xagga dambe la hadla, markaa ciidan baa daba socdoo yimaada. Cali bin Abi Taalib waxay ogaadeen ninkaasi inuu hogaamiye adag yahay. Dabeete saxaabi ansaariyuu ballamiyey, dagaal bay galeen, ninkiibay subxaan Allah ku dadaaleen inay daabaddaa dheer awr busaarayo ka soo dejiyaan, oo ficlan way u suurto gashay. Halkiibuu Cali bin Abi Taalib ninkaasi ku dilay. Mar allaaliya markii ninkaasi la dilay ayay Hawaasin dib u jabtay, leanna wuxuu ahaa nin hogaamiya oo khatara. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu qaswatu Hawaasin halkaasi ayaa uu kaga xidhna. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanam yani reer Tayi nimankii la odhan jiray, Xaatim Ataayi, oo qabiilada Tayi la odhan jiray oo qabiilo aad iyo aad u weyn ahayd, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam siriyad ugu diray. Siriyaddaasi waxay ahayd 150 saxaabi oo ansaartii u badnaa ayaa uu watay Cali bin Abi Taalib. 50 farday fuushanaayeen, 100na waxay fuushanaayeen awr bay fuushanaayeen. Waxay siteen laba calan oo midna madow yahay, midna uu cad yahay. Waxaa la meeshii bay weerareen, sanabkiina Cali bin Abi Taalib baaba gacantiisa ku soo jajabiyey. Xaatim Adaa'i ninka la odhan jiray waa ka baxsaday oo hoggaankooda ahaa. Meeshaasi hanti badan oo aan tiro lahayn ayay muslimiintu ka soo heleen. Hantidii badnaydna waxa uu keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Xaatim Addaa'ina waxaa la yidhaahdaa wuxuu u baxsaday Ardushaam, waayo wuxuu ahaa dadkii yacni nasraaniyada aaminsanaa ayaa uu ka mid ah. Sanadkii sagaalaad nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib dagaalka loo yaqaano Tabuuk waxa uu kaga tegey magaalada Madiina oo istikhlaaf ugu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaasi dagaal dheer buu ahaa. Nimankii munaafiqiinta ahaana dagaalka way ka wada hadheen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isli Madiina qof ka hadhay buu jiray. Yaa rasuul Allahi, takhallafa fulaanun. Waxay ahayd waa safar, waa safar, waa dagaalka keliya ee a'immada muslimiinta ay ka warrameen. Rasuulku waxaa la idhaha hadduu koonfur weerarayo, galbeed ama beri buu u bixi jiray. Hadhow markuu magaalada ka baxo ayuu waddo kale ka soo geli jiray meeshii uu weerarayey. Weligii jihada uu weerarayay toos ugumuu bixin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aan loo ogaanin meesha uu socdo. Laakiin Ghaswatu Tabuuk rasuulku wuu sheegay: waxaynu tegaynaa waa meeshaasi, waa dhul ardushaam weeye, waa dhul fog. Nimankii boqortooyadii Ruumiyiinta ama nimankii Roman Empireka lo odhan jiray baa meeshaa degan, waa dad xoog badan, waa nin walowba diyaarso waxaad diyaarsan karayso, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fogaanta ay fog tahay darteed. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday muddana inuu maqnaanayo, isla markaa nimo badan oo munaafiqiinina ay diideen inay jihaadkii raacaan. Marka wuxuu yidhi meesha sii fadhiya. Cali bin Abi Taalib buu markaa uga sii dhigay istikhlaaf. Waxaa kaloo la yidhaha Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayaa iyaduna xanuunsanaysa. Marka Cali bin Abi Taalib dagaalka keliya dagaaladii rasuulka aanu ka qaybgelin wuxuu ahaa Qaswatu Tabuuk. Waxaa la yidhaha dacayad bay suuqa soo geliyeenoo waar Cali bin Abi Taalib dagaalkaasi waa dagaaladii ugu adkaayo, wuu ka seexday bay idhaahdaan. Walidaalika Cali bin Abi Taalib baa arrintii ka cadhoodo u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, buu ka daba tegey. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ma dul fadhiyi karayo dumarkii carruurta ka sii warhay, waxaan doonaya inaan ku raaco. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu Bukhaari wariyey wuxuu uhi: allaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa hayra annahu laa nabiya bacdi. Miyaanad ka raalli ahayn, buu idhi, inaad noqoto meeshii Nebiyullaahi Haaruun Nebiyullaahi Muuse calayhi asalaam uugu jiray, hayra annahu laa nabiya bacdi. Arrinku waxa keliya ku kala gedisan yahay, buu yidhi, nebi aniga iga dambaynaya ma jiro, oo Nebi Muuse dee ambiya ka dambaynaysay. Ee waxa weeye adugu halkii uu Nebiyullaahi Haaruun ugu jiray Nebiyullaahi Muuse ayaad iigu jirtaaye joog, buu yidhi. Wa qaala Muusa ukhlufnii fii ahli. Maxaa yani aayaddii waxay ahayd markii uu Nebiyullaahi Muuse dee la yidhi bax, waa kii walaalkii Haaruun ku lahaa adugu ehelka inooga sii warhay oo sii joog, sida Qur'aanka ku sugnay. Almuhim, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu dagaalka Ghaswatu Tabuk kama uu qayb gelin. Waxaa ka mid ahaa sanadkaasi sagaalaad ee hijriyada Cali bin Abi Taalib waxyaalihii uu ka qayb galay xajkii Abibakar oo dadka muslimiinta xajinayay. Abubakar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diray. Markii hore, sanadkii hore, wuxuu diray Citaab bin Usayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo, saxaabigaasaa sanadkii hore dadkii qancin kari waayo, waayo weli Quraysh ayaa meeshii waxa weeye dadkii ku xeernaa weli may dad badan baan islaamin. Marka waxaa la dhaha dad badan oo qaawan baa dawaafay, qaar badan baa iyo qaawanaan ku dawaafi jiray, oo Quraysh baa odhan jirtay annagu dadka waanu ka sarraynaa. Walidaalika waxa weeye dadka kale qaarkood bay dharkaba u diidi jireen markay marayaan xarabka. Qaar baa dhaqankii weli aan ka sii tegin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii dambe Abubakar ayuu soo diray. Walidaalika waxa weye Abibakrin ayaa markii uu soo dhaqaaqay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Baraa'a ayaa ku soo degtay. Abubakar markii uu baxay kadib ayaa suuraddaasi ay soo degtay. Suuraddana go'aano badan oo Quraysh ku wajahan iyo dadka mushrikiinta iyo dadka gaalada ayaa ku jirta. Walidaalika Cali bin Abi Taalib buu ka daba diray. Wuxuu yidhi adiguna suuraddaasi iclaam badan iyo ogeysiin badan baa ku jireen, ka daba taga Abubakar oo adiguna dadka gaadhsii. Markii ay bartankii iskugu yimaadeen baa Abubakar ayaa arkay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu fuushan yahay Cali bin Abi Taalib si loo garto in rasuulku ka soo daba diray.
Ayaa waxa weeye yani gaadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ka mida ayaa uu fuushan yahay, oo hashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Alcadbaa la odhan jiray. Abubakar markaa daki buu ahaa, markiiba wuxuu gartay inuu arrin u socdo. A amiirun anta am ma'muur? Wuxuu yidhi rasuulkiima wuxuu ku yidhi adigu hogaami xajka mise anigaadii hoos imanaysaa si aynu nidaamkii u samaysanno? Yacnii saxaabad kala dambayn, rasuulku qofka uu yidhaahday isagaa hogaamiya ayuunbaa lagu dabafayli jiray. Wuxuu yidhi ana ma'muurun walastu biamiirin. Wuxuu yidhi Abubakrin, anigu waxaan ahay mid adiga ku hoos imanaya, laakiin daabadda rasuulka waxaa leto in qur'aan dabadaa soo degay intaad soo socotay oo ku saabsan dadkan mushrikiinta iyo dadka xajka dawaafaya oo ay tahay in loo sheego. Walidaalika waxa weeye mar allaaliya markuu Abubakar hadlo ee dadka uu sheego xajka iyo manaasigtiisa iyo uu aada uga warramo, ayaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu qur'aankii suuratu Baraa'a ku soo degay ayuu isaguna akhriyaa iyo wixii uu soo faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Cali bin Abi Taalib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u igmaday in Abubakar oo saxaabadiisii saxaabigu waa wasiirkii koowaad, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Kalimat lwasiir jaa'at fi lqur'aan. Kelmadda wasiir wax isticmaalay qur'aankaa jira 1433 sannadood ka hor ayaa islaamku uu isticmaalay ama qur'aanka. Yacnii ilaahayow waxaad ii samaysaa mid culayska xamila. Wajaa'at min alwisri, yani waxa weeye ninka qaadaya wax culusba magaratay wasiir noqda. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Oo weliba ilaahayow markaad ii doorayso walaalkaybaa ku habboonay, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, walaalkay wasiir iiga dhig. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wasiirkiisa koowaad wuxuu Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib waxaa loogu xoojiyey yacni qur'aankii ka dambeeyey oo keliya, laakiin nidaamkaasay saxaabadu lahaayeen. Sanadkii sagaalaad wafdiga loo yaqaano Bani Najraan ayaa yimid, waana aayaadkii aynu qayb ka mida soo tilmaannay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan Bani Najraan qabaa'il aada u ballaadhan wuxuu u qoray warqad rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ama bacdu, fa innii adcuukum ilaa cibaadati illaahi min cibaadati alcibaad wa adcuukum ila wilaayati illahi min wilaayati alcibaad, fain abaytum faljisya, fain abaytum aadantukum bixarbin wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani saxaabigii uu diray wuxuu uhi warqaddaa u geeya, waxaan idinku yeedhayaa inaa Ilaahay keligii caabudaan oo aa ka tagtaan cibaadada aa addoon caabudaysaan. Waxaan idinku yeedhayaa inaa Ilaahay talada u dhiibtaan oo talada bani aadamka u dhiibtaan aa ka tagtaan. Haddii aad diiddaan, sanadkii cashuur bixiya, islaamkuna dhakada ha idinka xukumo. Haddii aad taa diiddaan, dagaal baa inaga dhexeeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa iyo wasalaam. Markii loo keenay baa Bani Najraan arrinkii ay akhriyeen. Marka waxaa iskugu yimid dadkii oo dhan ba isu yimid. Waxay yidhaahdeen maanta Muxamed wuu xoogaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lama dagaalami karno, laakiin maxaynu yeelnaa? Horta ha la diro rag xula oo hoggaankii reerka ah, oo uu ku jiro nimankii tujaarta ahaa, ay ku jiraan nimankii shucarada ahaa ee gabayadii suugaanyahanka ahaa, ay ku jiraan odayaashii dhaqankayna hogaaminaya, ay ku jiraan asaaqifadoodii, nimankii wadaadada ahaa ee markaasi iyagu diintii Injiil baanu ku nisbo sheeganaynaa lahaa. Raggii baa la diray. Dabeete nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhaha dahab miidhan ayay isku soo xardheen, ama kaatunna ha noqoto, ama wax dee fargalla ha noqoto, ama ha noqoto shay siliisya. Waasay nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen salaam, rasuulku salaantii kamuu qaaday. Dabeete waxay tageen Abubakar iyo Cumar iyo dee saxaabadii bay waraysteen iyo Cali bin Abi Taalib iyo waxay yidhaahdeen iyo Cismaan bin Cafaan iyo rasuulkaa war noo soo diray, warkii baanu ka jawaabnay, hoggaankayagii baanu soo xulnay, laakiin salaantii wuu naga qaadi waayo, wuuna soo dhoweyn waayo, waa maxay sababtu? Dabeete Cali bin Abi Taalib runtii aad buu xakiim u ahaa. Wuxuu yidhi war dahabkan iska soo dhigoo dharkii caadiga ah ee bani aadamku xidhnaa iska soo xidha.
Waxaa la dahabkii bay soo wada fureen, dhar iska caadiyo dee dharkaa dadku ay xidhaan wakhtigaasi ee dee ayay ula yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way salaameen, rasuulkaa soo dhoweeyey, wuu fadhiisiiyey. Wuxuu idhi dee iminkaad tihiin dad caadiya oo dadka la siman, iminkaanu idinkala hadli karnaa, laakiin markii hore idinkoo magan noo ah oo annagii nala jooga ayaa intaad dahab miidhan iska soo lusheen, sidii oo aad dadka ka sarraysaan baa arrinkiinu u dhacayay bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi, maxaa idiin diidaya inaa islaamtaan? Waxaan idiin diidayaa saliibka aad sidataan. Marka crosskii buu kala hadlay rasuulku. Waxaa kaloo idinka xaaraana buu yidhi oo aanu diidannahay doofaarka aa hilibkiisa cunaysaan. Waxaa kaloo aanu ka soo horjeednaa in Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam aa ku sheegaysaan inankii Ilaahay inuu yahay. Dood adag baa halkii ka dhacday. Walidaalika waxay idhahdeen, maxaad Maryamo ku sheegaysaa iyo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam? Wuxuu yidhi, waa Nebiyullaahi Ciise waa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Ilaahay baa nafkhad ku abuuray, ciduu doonuu u soo diray, bilaa aabbuu ku dhashay. Walidaalika waxa weeye waa Cabdullaahi wa rasuuluhu, inuu yahay addoon Ilaahay oo nebigiisii oo rasuul Ilaahay soo diraya ayaanu u aaminsan yahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxay idhaahdeen, haddaa siduu ku dhashay, cid kaloo sidaa ku dhalashay miyaad garanaysa? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba Ilaahay aayaddan uu ku soo dejiyey fii suurati Aali Cimraan intii ay la doodayeen: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ilahay wuxuu waxaad ugu jawaabtaa siduu u abuurmay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ee Ilaahay u abuuray kamathali Aadam, oo sidii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam khalaqahu min turaabin, Ilaahay ciid buu ka abuuray, uma qaala lahu kun fayakuun. Isagoo Ilaahay ciid ka abuuray oo aan aabbi iyo hooye ka iman ayaa Ilaahay yidhi ahaw. Sidaasoo kale si leeg ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Oo ficlan sidaasay u aaminsanaayeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Almuhim, Bani Najraan markii ay halkaa isla marayaan bay go'aan qaateen ah inay iska noqdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi, haddaba iminka waynu habaartamaynaa, balkeenna xaq ku taagane halkaa isa soo taaga. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore u soo tilmaannay, waa markuu Cali bin Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima bintu Rasuulillaahi soo kaxeeyey rasuulku uu yidhi, anna waa kan ahlulbeytkaygii, idinkuna halkaa isa soo taaga, waynu ishabaaraynaayo waa keenna Ilaahay wax ka aqbalo. Dabeete nimankii way isku noqdeen baa la ydhahda, waxay garteen wa ficlan waanay garanayn in nebigu calayhi salaatu wasalaam xaq kaga taagan yahay. Dabeete waxay idhahdeen, waxaanu garannay inaannu diinteeda haysanno, laakiin sanadkii 2000 yani jisyadii baanu bixinaynaa, sanadkii cashuur baanu bixinaynaa. Cashuurtaasina waxa weeye 2000 oo shay oo mar la xidho ayaanu bixinaynaa, lixdii biloodba 1000, lixdii bilooda kalena 1000 ayaanu bixinaynaa. Yacni waa wixii wakhtigaasi wax lagu qiimayn jiray. Iyagana islaamkaa dhakada ka ilaalinaya oo dushana islaamkaa ka xukumaya. Ammaanna wuu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidii ayaa ay go'aankii ku kala qaateen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib sanadkii 10aad ee hijriyada rasuulku wuxuu u diray Yaman buu u diray. Oo ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye koonfur bay ka xigtay Yamani wakhtigaasi Madiina, waana dhulka keliya rasuulka wakhtigaasi dad badani aanay ka raacin. Qabiilada loo yaqaana Hamadaan baana ugu soo dhoweyn. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonaya dhulkaasi inuu dhul Madiine agagaarkeeda wareegeedoo dhan, maadaama taliskii islaamka uu yahay, inuu aamin noqdo. Cali bin Abi Taalib buu u diray. Cali bin Abi Taalib baa diintii ugu yeedhay. Waxaa la yidhaahdaa Hamadaan siday u dhammaystiran tahay waxay ku soo islaamtay gacantii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu uga dhigay Cali bin Abi Taalib inuu la joogo oo uu diinta baro oo uu qaadi ka noqdo oo kuwooda isqabsada ama wax iska dhex galaan uu kala saaro ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray. Waanu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma habbit lisaanah wahdi qalbah. Ilaahayow qalbigiisa sug, Carabkiisa sug, qalbigiisana hanuuni oo xaqa ku hanuuni. Yaa Cali, idaa jalasa ilayka alkhasmaani falaa naqda baynahuma xataa tasmaca alaakhar, falaa taqdi baynahuma xataa tasmaca alaakhar. Wuxuu yidhi hadday laba nin ku yimaadaan ama laba qofoo doodaya, ilaa aad ka dambe dhagaysato go'aan ha gaadhin. Markuu mid kuu yimaado isagoo ashkatoonaya, darabanii wabaka sabaqanii washtaka, dadkii hore Carbeed baa odhan jiray. Innagu waxaynu nidhahnaa halsha inta ay geela cunto haddana cabaadaynu nidhaahno. Darabanii wabaka, wuxuu yidhi wuu i garaacay ninkaasi, markaasuu iska oohiyey buu yidhi. Sabaqanii washtaka, wuu iga hormaray buu yidhi, oo markaasuu weliba i ashkatee. Yani marka laba qof isqabsadaan ee mid gardarani uu weliba iska qayliyay isagoo gardaran, ayaa masalkaa la soo qaadan jiray. Dee adeer, arrinkaagu waxa weeye darabanii wabaka wa sabaqanii washtaka. Marka dee gartii ay ku caddaato qofkii qaylinayay, ayaa intaad adigu gar daran tahay baad haddana weliba cabanaysaa. Innagu xagga Soomaalida sidaas waxaynu odhan jireen, waa hasha geela cunta ee haddana cabaada bay odhan jireen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi haddii qof ashkatoonaya kuu yimaado, ilaa aad qofkii kale kuu yimaado oo aad dhegaysato, yacni waxa weeye waxba ha xukumin, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cali bin Abi Taalib kaana xakiiman ficlan, aada u maskax badan hadday maskaxi jirto. Oo laba nin baa u yimid oo waxay dhaahdeen, markaa wuxuu leeyay ninkan lacag baa nala wada siiyo, uu iga badsaday. Oo sidee ahayd? Wuxuu yidhi safar baanu wada galnay, nin kalea nala socday, allahuma salli calaa sayidina Muxamadin. Marka nina shan midh oo kimisuu sitay, midna saddex buu sitay, sideedaatay siteen. Nin kalaa dhexda nagaga daray. Ninkiibaa markuu naga leexanayay, isagoo waxba buu sidan moogtay, ayaa wuxuuna siiyey 8 dirham. Wuxuu hi warnima yahow, anigu waxba baan sidan, raashinkiinii baan idinla cunayay, 8-daa dirham qaybsada. Markaa ninna saddex buu siiyey, ninna shan buu siiyey. Markaa kii saddexda la siiyey, saddex midhoo kimisuu sitay, kana shan buu sitay. Kii saddexda la siiyey baa yidhi ma noqonayso ilaa aynu qaadanno afar iyo afar. Wardee ilaynana shan baan sitay, adna saddex baad sidatay, waxa weye aynu sidaa ku kala may. Inoogii Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib bay isula tegeen. Marka Calina masaajidku fadhiyaasuu yidhi maxaa isku haysaan? Arrintii bay uga warramay. Ninkii saddexda haystay buu yidhi wareedhe, ma saddex buu walaalkaa ku oggolaaday dirham? Wuxuu yidhi haa. Oo hadda adir maxaad ka doonaysaa isaga? Iska qaada buu yidhi oo sidaa ku kala taga. Wuxuu yidhi maye, cadaaladdan ka doonaya. Eg, sharciga mid waa sulxi, midna waxa weeye waa cadaaladda. Cadaaladdu waxa weeye in la kala xukumo, qof walba wuxuu xaqu leeyay uu helo. Midna waa sulxi oo labadii qof baad ku soo jiidaysaayo mid baa wax ka tegaya ama mid baa wax ku daraya. War waa sulxiyo, waad wanaagsantahay, iska haysa buu yidhi. Asuu yidhi maya. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu labadii nin buu yidhi halkaa istaaga. 3 plus 5 waa 8 baa la yidhaha buu yidhi. Saddex marka shan loo geeyo waa imisa? Waa sideed buu yidhi. Horta sideed baa la haystay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Master five buu u yeedhay ninkii shanta lahaa. Waa ninkii shanta lahaayoo halkan isu soo taag. Markii keliya xabadda kimista imisaa loo qaybinayay? Saddex baa loo qaybinaya, ila waa saddex bay ahaayeen. Ninkaa shanta la yidhaahdo, shan marka saddex lagu dhufto waa imisa? Waa 15. Ninkaasi 15 jeex buu leeyahay buuri. Adiga ninkaagan master tree la yidhaahday saddexda midh haysto, adigu halkan isu soo taag. Saddex meeloodoo min saddexii waa sagaal. Adiguna adeer sagaal jeex baad leedahay buu yidhi. Ninkana imisuu leeyahay? Yaa 15 buu leeyahay. Bal intay isdheeriin eeg buu tusaya. Adiga gebigaaguba waxaad lahayd sagaal jeex, ya ninkana wuxuu leeyahay 15 jeex. Bal intuu ku dheer yahay eeg buu yidhi. Ilaan tiradii la kala cunay baa lacagta loogu bixinaya. Wuxuu yidhi 24 jeex bay ahayd. Shan marka loo geeyo saddex waa sideed. Sideed marka saddex lagu dhufto waa 24. 24 jeex baa la cunay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. 24-kii jeex ninkaaganow sagaal baad lahayd buu yidhi. Sagaal marka laga jaro waxa weeye, sagaal marka laga jaro sideed, Waxa weeye waa saddex meeloodoo min sideeda soo maaha? Saddex meeloodoo min sideed jeexa weeye 24kii soo maaha? Nin walba sideed jeex buu cunay. Sagaal baad lahayd jeex, sideed marka aad cuntay adugu imisaa kuu soo hadhay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Markaasuu yidhi jeex baa ii soo hadhay. Dee adiga jeex baa lagaa cunay buu yidhi. Dee bal waxaad hesho jeexii baad leedahay, halkaa fadhi buu yidhi, adiga cadaaladda doonaya. Ninkan buu yidhi 15ka jeex adigu halkan isa soo taag, sideed jeex adigaa cunay, 15na waad lahayd. Sideedda marka 15 laga jaro imisaa u soo hadhay buu yidhi. Kiibuu weydiinaya. Suu yidhi toddoba jeex baa u soo hadhay. Isaguna toddobaa laga cunay buu yidhi. Adiga xabad baa lagaa cunay, isagana maxaa laga cunay? Toddoba jeex. Sideeddii dirham halkaasuu soo dhigay Cali bin Abi Taalib. Waar adiga waxaa lagaa cunay jeexe, sideedda dirham inteed ka helaysaa buu yidhi. Dee hal dirham baad ka helaysaa buu yidhi, ila jeex keliya lagaa cunay. Hadda waa ninkii saddexda haystee dagaalamayay. Ninkii kale ee halkan joogay wuxuu yidhi adiga maxaa lagaa cunay? Toddoba jeex, toddobadaa dirham adigaa le buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Walidaalika waxa weeye dee waa mas'alo xisaaba. Cali bin Abi Taalib isagoo masaajidka iska fadhiya ayaa ninkii cabanayey ee saaxibu halaatha la yidhaahdo ayaa wuxuu siiyey hal dirham. Wuxuu yidhi cadaaladdii waxay ku siisay dirham baad leedahay, markii horena saddex baad diidanayd oo aad ku dagaalansanayd, ninkana toddobuu leeyahy oo cadaaladdii baynu ku xukunnay. Ninkan wuxuu oggolaa inuu shan iska qaato buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Dabeete wuxuu u dhiibay inankiibuu u dhiibay toddobadii. Asalaamu calaykum, sidii baa lagu kala tegay. Walidaalika culimmadu waxay idhaahdaan dhinac ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacday Cali bin Abi Taalib, dhinacna wuxuu ahaa saxaabi dakiya oo marka arrin yimaado ama masale xisaaba ama masale isdhex gasha aad u kala saara ayuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Sidaasi waxay ku sugnayd fadaa'il asaxaaba, isnaadkeeduna waa xasan ayay culimmadu tilmaameen. Waxaa xusud mudan Cali bin Abi Taalib ayaa afar nin baa u yimid. Waxaa la dhaha afartaa nin ee ashkatoonayey waxay yidhaahdeen god baa la qoday Cali bin Abi Taalibow. Godkii markii la qoday, godkaasi waa god libaaxa laga qoto bay yidhaahdeen, waa reerihii libaaxu weerari jiray, godka libaaxa laga qotay. Walidaalika waxa weye waa jiid libaaxu uu ka yimaado. Marka afar nin baa israacay, markaa mid baa godkii ku siibtay, markaasaa mid kii soo xigay ayuu qabsaday, kiina kii kale ku sii xigay buu qabsaday, kii kalena kii kaluu qabsaday. Markaasay afartoodiiba ku dhaceen godkii. Afartoodiiba waxa dhaawacay libaaxii godkiisii ayay ku dhaceen. Markaa nimankii way dhaawacmeen, adugu dhaawacii bay u dhinteen. Reerihii baa doonay inay isdilaan. Ninba nin buu ku eedeeyay, adugu adaa inankaygii dilay, adna adaa inankaygii dilay, adna adaa inankaygii dilay. Walidaalika Cali bin Abi Taalib bay isu yimaadeen, qisadii baa looga warramay Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yihi war haystilina, ee waxa weeye mas'aladani waa mas'alo inagu cusub, laakiin waxaan ku dadaalayaa in aynu xalilno ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Horta wuxuu yidhi ninkii isagu godka qoday waxaynu ku xukumaynaa buu yidhi diyada 1/4, 1/4, quarter waxaa la saaraya ninkaasi godka qoday. Waaladeer godkaasi inaad farsamaysay ahaydoo dadka muslimiinta, leanna waxa weye haddaad iminka god halkaa ka qodo waxaa doontay aad u qodide oo godkaasi dadku ay ku dhacaan oo aanad hagaajin. Hadduu qofku hagaajiyo masalan barkada oo kale, dee meel baa laga qodaa, waa la oodaa, waa lagu intifaaca. Laakiin masalan bullaacad baad qodanaysaa intaad halkaa ka qoday ama waxaad doontay ama gurigaaga aad ka qodo, dee maad daboolin. Qofka markuu iskii ugu dhaco ee isagu u kaso, culammadu waxay dhahdaan berigii hore geedaha jiri jiro, masalan qofku hadduu geedka fuulo isagu uu dartii u fuulo geedka timirta isagoo shaqaysanaya bay culimmadu yidhaahdeen, oo geedkaa uu ka soo dhaco, waxa weeye ninkii uu shaqaynaya waxba kuma laha bay culimmadu yidhahdeen. Laakiin haddii la yidhaahdo geedkaa fuul qofkii la yidhaahdo oo qofkii lagu kalifo, waxa weeye diyada waxaa le qofkii ku kalifay. Walidaalika waxa weye haddaad god intaad halkaa ka qodo aad iskaga tagto adigoon hagaajin, haddaad daboosho ood hagaajiso oo aad aad iyo aad u adkayso oo dee qofku isagu intuu doonto uu qofku faqo ama sababu isagu leeyahay oo keeno, waa halkeeda. Laakiin haddii godkaasi qof muslimii ku dhaco, yacni qofkii sababta keenay baa lagu leeyay bay culimmadii yidhaahdeen.
Almuhim, wuxuu yidhi ninkii godkaa qoday Cali bin Abi Taalib horta quarter diyadii ka mida ayaa lagu leeyahay, rubuc baa lagu leeyahay. Kii ku sii xigayna yacni thuluth baa lagu leeyahay, 1/3 baa lagu leeyahay marka rubcii baxo. Kii kalena nus baa lagu leeyahay ayaa uu yidhi. Kii kalena diyadii oo kaamila ayaa lagu leeyahay, diyadii oo kaamila. Ninkii dee isagu waa ninkii ugu horreeyey ee waxa weeye, ma garatay, isagu dee soo dhuftay ninkii, waxaan oo dhanba isagaa ninkan uu isagaa soo toos buu soo jiitay oo, ma garatay, ninkii ugu horreeyey isagaa dee jiitay ayuu ahaa. Walidaalika waxa weeye arrintii bay diideen. Dabeete nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warkii la gaadhsiiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidaasi Cali bin Abi Taalib uu xukumay ayaa xukunku uu noqonaya, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxay ku sugan tahay Fadaa'il asaxaaba, isnaadkeeduna waa xasan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد.